Maamulka iyo mas'uuliyiinta sare ee dugsiga Hira ayaa maanta tababar soconayay muddo hal maalina u qabtay ardaydii sanadkani dhammaystay sanad dugsiyeedka, gaar ahaana dugsigaasi. Tababarkaasi ayaana ku saabsanaa sidii ay ardaydaasi u dooran lahaayeen takhasuskooda waxbarasho ee heer jaamacadeed. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Ustaad Cabdiraxmaan Yuusuf Guuleed iyo maamule Nuur Maxamuud Cabdi oo ka mid ah maamulka sare ee dugsigaasi, iyo sidoo kale Xasan Kaarsho oo isagu ah macallinkii sida tooska tababarkaasi ardayda u siinayey. Waxaana dhammaantoodba ay ardayda si isku mid a ula dardaarmeen sidii ay u sii wadan lahaayeen barashada cilmiga amaba aqoonta.
Tobabarkan maanta aynu fadhino waxaan u qabanay ardayda dhammaystay fasalka afraad ee secondariga Hira, annagoo ujeedkayga ama dantaanu ka leenahay ay tahay sidii ay u dooran lahaayeen takhasuska jaamacadda iyo fakalkii ay dooran lahaayeen, si aanay hadhowtoole markay dhowr bilood ama sanad wadaan fakalkii aanay u bedelan oo aanay ugu dawaqin sida ardayda ku dhacda. Ujeedka weyne tobabarkani waxa weeye sidii ay u dooran lahaayeen fakalka ugu habboon ee ugu macquulsan takhasuskooda gaarkaa.
Targetka iyo muhiimadda aynu trainingka yar u qabanaynay one dayga waliba 3 hourska wax kale maahee, waxaa jira gaab badan oo ku dhacay ardayda, dayow badan baa ku dhacay. Qofku xulashada waxaa la yidhaahdaa ee marka tacliinta sare laga hadlayaa aad bay da'yarta muhiim u tahay. Iminka waan geedi ka soo sheekeynay xilliyadan dambena ama magaaladeennan ama magaalooyinka kalebana way dhacdaa. Maanta intaan isweydaarsanay anigoo idi weydiiya ideyadiina wuxuunbay caddaynaysaa intaan idi siiyey intaad haysaan haddaad weelaysaan waxba idi noqoni. Iminkaanan idinku celinayaaye, choice qof kale waxa ku dooranine, choicekaaga wax ku dooro. Ka kuu soo raacana waxa weeye cidda consultanka kuwa consultanka cidda kuwa waa maxay? Waa aabbaha iyo hooyada iyo dadkaad wax bidaysa de.
Qof kastoo inaga mida waxaa loo baahan yahay inuu basmad iyo raad uu kaga tago magaalada, raad uu kaga tago waddanka, raad uu kaga tago qoyskiisa, raad uu kaga tago dadka uu ka dhashay uu ka soo jeedo. Waa inaynu saamayn ku yeelannaa dunida, aynu isweydiinaa sidee saamayn aynu ugu yeelan karnaa. Marka waxaan leeyahay erey baan isticmaalaya carabiya, dac basmatak. Ya basmada waxaa la yidhaha finger printka, yacni meesha fingerka ah ee waxa weeye suulka, waa waxaa la yidhahdaa waa meelaha aanay dadku iskaga midka ahayn. Bini aadamka Ilaahay oo dhan iskaga mid maaha. Qofku markaa waa inaad raadka suulkaaga waa inaad adduunyada duldhigtaa si loo ogaado qofka raadkaa tegay inaad adiga tahay.
Ugu dambeynna qaar ka mid ah ardaydii iyagu ka qayb qaadanayay tababarkaasi ayaa ka mahad celiyey tababarkaasi la siinayey iyo sidoo kale maamulka iyo macallimiintii kala duwanaa ee muddada dheer wax soo barayey.
Waxaa mahadle macallimiinta maamulka Hira oo nagu soo tabcay run ahaantii. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa ardayda garabkayga ah, walaaladay inamo iyo hablo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dadaalkeennii aynu inta badan soo wadnay midhihiisii waynu aragnay, natiijadiisii waynu aragnay.
Mar koowaad waxaa mahad oo dhan ay u sugnaatay Allah subxaanahu watacaala. Mar labaad waalidiintayada, waalidiinta ardayda qurquruxda badan le ku soo tabcay, tacab iyo tiirba beelay, maamulayaasha iyo macallimiinta iskuulka Hira, aad baan ugu wada mahadnaqaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa macalimiinta iyo maamulka Hira oon leeyahay dadaalkaadna geliseen waan ka soo baxnay. Marka afraad waxaan mahad celinayaa hooyaday macaan oo halkaa maanta aan joogay gaadhsiisay. Waxaan leeyahay hooyo, waan ku ogahay dadaalkaad gelisay, abaalkaagana waan gudi doonaa.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.